Fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah dabcan fanaaniinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay isagoo ku sugan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa in halkaasi ay kusoo warareen kooxo kala duwan oo haybtooda ku sheegay inay ka mid ahaayeen sirdoonka leexsan ee hore ugu adeegi jiray hogaamiyihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, wiilkiisa, islamarkaasina uu qaybta ka ahaa. Waxyaabo la yaab leh ayaa uu markii ugu horreysay bannaanka keenay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii xukuumadda Somaliland ay wax ka qaban weydo, uu isagu haatan laga bilaabo sharciga gacanta ku qaadanayo, islamarkaasina uu fulinayo fal argoosi ah oo uu dhallinyaradaasi sirdoonka leexsan kaga argoosan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa cidda rasmiga ah ee fanaanka Qamar Suugaani ku jirdishay kaalinta Indhabirta ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen ayaan ku falanqeynaynaa qodobkan. Sidaa la socotaan, magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay koox la sheegay inay tahay kooxo ka mid ah sirdoonka Somaliland ku dhex jira oo lagu magacaabo sirdoonka leexsan, kuwaasi oo sheegay inay iyagu adeegayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina xukuumaddii hore Somaliland ay la ahaayeen xaliif siyaasadeed. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sida hadalkiisa ka muuqata waxyaabaha loo haysta waxaa ka mid ah hadallo uu hore u sheegay, islamarkaasina uu aad ugu duray hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu sheegay in aan doorashada laga baryayn, waa xilligii ay doorashadu taagneyd. Hase ahaatee taasi ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu jirdilay ayaa la leeyahy, laakiinse muuqaalkan ayaan ku ogaan doonaa islamarkaasina isaga iyo sidoo kale xildhibaankiisa ku matala golaha wakiilada Somaliland ee Xildhibaan Khadar oo dabcan garab fadhiya ayaa xogo la yaab leh bulshada reer Somaliland la wadaagay, iyagoo si toos ah ugu hanjabiyey sirdoonka leexsan iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland ninka lagu magacaabo Dabagale.
Waana dhalinyar hubaysan dee, oo mid waliba baaskoolad sito, oo ma garanaysaa, aad dareemaysa in ay de group diyaarsan oo yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo, shaqadiina inaan idin dhaafo diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa? Ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiyay? Saddexdaan isweydiinay intaa.
Taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Ciro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haysaa?
Dee fanaanin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaa sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenkii dhow torjati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay? Isha ka warran iyada, isha miyay ka mid ahayd maalihii?
Maya, isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaasoo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta wax ku gacanta ku socoto kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan iyo feedhahan.
Inaan dadkaa fasaxo oo ree wax iska celiya oo afartaa inan la kibriyey rag iska celiyaan iyo inay dowladdu meel saarto.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan fanaanka Qamar Suugaani oo dhowaan magaalada Hargeysa jirdi loogu geystay, iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Guun oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ku horeyn doonaa fanaanka Qamar Suugaani. Maxamed, ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, bulshada Somaliland waxay ka dharagsan tahay dabcan in habeen dhowtoole magaalada Hargeysa jirdil lagu geystay. Bal waxaa la arkuun dadku ay arkeen kamarado duubay jirdil dhacaya adoo dhulka yaala, balse wax u dhaceen?
Waad mahadsantahay walaalkay. Habeenkii dhaweyto waxaan ka soo baxay aroos ka dhacayay Caron Hotel. Arooska markaan kasoo baxay, horta markii hore intaanan iman arooska ka hor baa markaan Indhabirta Alxamdaan hormaray baa wiil la yidhaahda Xamse Wiski baa iga hor yimid. Markaa wuxuu dhahay, "Maxaad kasoo doontay Jigjiga Yar?" Taleefano markaa iyo koolal buu galay, mafa inuu dagaal iyo wax bilaaban uu doonaya. Anna markaa maadaama aan qof iska caana ahay oo dee social media ku jira, ma jeclin miidiyaha layga ararka ama kamarada TikToka layga duubo anagoo qof islaynayna. Marka gaari meesha marayay baan raacay oo ay fanaanada Wardahabi iyo inan Xaaji la yidhaho Abwaan iyo wateen, anoo buuqiisa ka cararaya sidii baan ku tegay. Markaan suuqa marayo Ayay qoladii arooska la soo hadashay, waxay tidhaa gaadhaan kuu soo diraynaayo, soo bax, waxba ma dhacayan, annaga ballankaa qaadnay. Arooskii baan sidii ku imid. Arooskii markaan imid, arooskii baan kasoo heesay, waan kasoo baxay. Anoo arooska haraadan baan kasoo baxay, sharaab yaroo qabow ka iibsay Indhabirtaan isdhahay. Indhabirtaan saa usoo galay, show inamadu way isdiyaariyeenba, iyagoo guruuba ayay igu soo galeen Indhabirta dhexdeeda. Halkiibaa dagaal iyo feedh bilaabmay iyo buuq. Dibadday adigu iisoo jiiteen oo iila soo baxeen. Deetna saasay arrinkaas u dhacday. Dee aniguna waxaan imika ilaa 48-kii saacadood u dambeeyey sugayay waxa weeye laamihii ammaanka dee waxaan qaabilsanaa inay hawshan soo galaan. Ilaa haddana ima muuqato inay laamihii ammaanku weli farageliyeen arrinkan, oo de arrinkana waa la wada ogya, lama odhan karo arrin aan la ogeyn maaha. Sharcigana waxaan diidaya inaanu gacmahayga ku qaato. Insha Allah, bal maanta waxaan sugaya in laamaha ammaanku arrinkan soo farageliyaan.
Dee dadka qaar waxay baraha bulshada wareejinayeen in dhalinyarada waxay sheegayeen in Maxamed Wardi oo kale fanaan ahaan inaad isku dhacdeen markii hore oo adigu aad hadalka ka horreysay, kadibna uu isku tegan yimi. Arrintaas ma jirtaa?
Niyo hawshani waa hawl beryahanba socotay. Deedna ilaa showgayga, habeenkii showga khalkhalin baa jirtay oo barnaamijkaygii aan dhiganayay waa la khalkhaliyey. Showgaygii maxay ahayday si fiican uma dhicin, inkastoo population badan yimaadeen, laakiin ilaa habeenkaa in dagaala ka dhacayeen meesha oo khalkhalin jirtay ilaa min Jigjiga Yar ay hawshan socotay waa arrin aan runtii si fiican fahansanahay. Haddaba dowladdii inay nimankani ka tirsan yihiin oo iyaga laamihii ammaanka yihiinna warbaa igu soo gaadhay. Marka waxaan isweydiinayaa, maadaama ay nimankan aniga dagaalka igu soo qaadayba ay laamihii ammaanka ka tirsan yihiin oo yihiin kuwii aan iyaga dee magaranaysa ammaan bidi lahaa, ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan, mise dee anaa gacantayda ku nimankii ula tago wax iska celiya? Saddexdaan isweydiinayo intaa.
Waay Maxamed, ugu dambeyn dee fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa joogta dabcan. Hadda waxaa sheegtay in si gaara lagu taargetgareeyey oo show aad Hargeysa ku qabsanaysay la khalkhalin gaadhay, habeenkii dhow torjati lagu geystay, dee xaalado hore dhaceen. Dadku waxay isweydiinayaan waxan gaar ee Qamar Suugaani laga daba socdaa muxuu yahay?
Ilaa hadda de horta aniguba taan isweydiinaya waa taasoo nimankan aanu isdilaynay meesha Indhabirta iigu soo gala, dee wax horena dhex marayba ma jirto. Marka dagaal horeo naga dhexeeyey ma jirto, maxay ahayde wax naga dhexeeyey ma jirto, aqoon saasa iskumaanaan lahayn, feer yalaadunbaa igu bilaabmay.